Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr Allah siiye. Channelkan saa u ogtihiinba waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel saaxiib. Insha Allah, Allah ka yeela channel duco, saaxiibo isku duceeya Allah naga yeela dhammaanteenba. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, waxyaabaha channelkan looga hadlo waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku dabiibo, cuntooyinka, nafaqooyinka, talooyinka. Talawaatii Ilaahaye kolley wixii wax u roonaan aada u jecelnahay. Meelo kaloo channelkan oo kale haddaa aragtaanne, insha Allah saaxiib la noqda. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha aan idin sheego waxaa ka mid ah wax fiican oo waxtar leh, oo kolley waxaan idiin sheego waxaan jeclaa wax fiican inay noqdaan, waxaa ka duceysaan inay noqdaan. Kheyr Allah idin siiyo. Runta waa roonta haliya, dadka way ka roortaa ama dadka way ka rooraan shalaysay. Marka wixii wanaagsan, talo wanaagsan, nafaqo wanaagsan, wax wanaagsanaa la raadsadaa, sax? Marka haddii aad baraha bulshada dhex maraysid, aaladda, wixii aad aragto oo waxtar leh, fadlan qoro, baro, raadso. Waayo intaad dhex maraysid ma wada aha entertainment iyo iska baashaal iyo iska dhagaysa iyo ma aha. Wax waxtar leh ka dhex raadi. Cid kuugu adeegayso iyo cid bara ku dhehayso iyo cid raadi ku dhehayso way yar tahay. Aniga kolley waxaan kuugu adeegaa ma wada aha shaygan baro ee raadsa, ma wada aha. Waa waxaad aragto oo dhan. Ama dadaan Soomaali ahayn ka baro ama dad Soomaaliyaba ka baree, bal wax wanaagsan baro. Ilaahayna ha kuu kaso inaa heshid. Marka adduunyada informationkii adduunka oo dhan waxaa la iskugu keenay aaladda. Qof walba wuxuu yaqaano oo waxtar le aaladuu keenay. Of course, sida wax wanaagsan loo raadinaa, wax xunna waa laga kor dhici karaa. Marka is ilaali, dabeecadaada runta ah way bedeli kartaa aaladda, war uma haysid. Marka dad xun haddaad ku xirato, saaxiib la noqoto, ama wax xun ka hadlaayo ama wax xun faafinayo, adigay kugu xiran tahay saad iskaga celi laheyd ama aad uga gaabsan laheyd. Wax fiican dad sheega haddaad aragtane, fadlan ku xirno, oo weliba waxaan ku leeyahay ka qoro oo ka baro oo ka raadso. Marka dadkan bannaanada marayaan hadda maba la mara labada maalmood, meel walba waa qabqab, waa la xirxirtay. Laakiin sideedaba adduunka dadka maraayo ayaamahan ma wada hadlaan, qof walba telefoonkiisa ku fooraara. Inaa aragteen in kale ma aqaano. Marka telefoonkii unbaa lagu dhegan yahay guriga. Haddii la taga, iPad iyo telefoon iyo computer iyo waxbaa lagu wada dhegan yahay. Telefoon inta ka dhexeyso ama mobile inta ka dhexeyso lagu dhegan yahay. Marka saasaa aaladda loo dhex maraa. Qaar waa entertainment, qaar waa faa'iideyn iyo maaragtay wax wanaagsan, qaar waa adu waqti dhumis. Marka dhinacaad u kacdaba wax kheyr leh ka dhex raadso insha Allah. Waxaana ku dhihi lahaa yay kaa dhumin wixii wanaagsan, yay kaa dhumin. Qoro, baro, raadso. Ragguba waa raadiyaan, ogaada haddaa rag tihiin ood is leedahay yaa sheekada dumarka basaa interest ku ah, ragguba way raadsadaan. Isbedelaa la sameeyaa gurigaaga dhexdiisa, horumarka nolosha, adduunyada aqoon kororsigeeda aaladaa la keenay. Marka insha Allah ogaada, waxaa laga yaabaa xataa dad famous ah oo waxyaabo kale ku taqaaneen inay qabtaan inaad hadda aaladda ka heshaan iyo akoonkooda inaad saaxiib la noqotaan. Marka dadkiyaa kuu soo dhawaaday, xataa madaxdii way soo dhawaatay, akoonnay samaysteen oo aaladda ah meelay kaga hadlaan saaxiibadooda. Marka qof walba hadda aaladii soo galay. Marka aaladaaba aada loo wada daneeya, iyadiyaa farqiya u kala baxday. Wax walba hadda aaladaa laga doontaa. Shopping haddaa rabta, aaladaa laga doontaa. Sheeka haddaa doonta, aaladaa laga doontaa. Dadkiiba waxay noqotay aaladii in wax walba loo mariyo, maadaama aaladii ay fariisteen dadweynihii. Dad waa wax kale waa loo waayo oo loo maara waayo, meel kaloo laga doono male. Marka dadkaad aragteen oo guryahooda ku wada jiro aaladaasi ku wada dhegan yihiin, laakiin xaggeed kaga dhegan tahay aaladda? Meel fiican haddaad aaladda kaga dhegan tahay, insha Allah wax fiicanaad ka helaysaa. Meel xun haddaad aaladda uga dhegan tahayna, dabcan saaxiibkaa kuma caddeeya tiri Soomaali, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa dhigaa. Marka saaxiibkaaga insha Allah saaxiib wanaagsan Allaha ka dhigo.
Inaad wax faa'iidana waa jeclahay, inaad farxad hesho, kalsooni hesho, nafaqo hesho, una duceysid kuwaad wax ka faa'iiday. Marka Allah noo kaso inaan isku duceyno. Saaxiibtinimada qaaliga waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah idinka siiyo. Aan isku soo duceynay insha Allah. Marka waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad idiin salaamaya, waa ku faraxsanaa inaad saaxiib ila tihiin. Meelo kale haddaad saaxiib ku tihiinna, saaxiib wanaagsan Allah idinka dhigo. Aniga adeegan adinka idiin wado, talo iyo tusaale iyo nafaqana, mid wanaagsan Allah ka dhigo. Waa jeclahay inaad adigu kasoo duceysid insha Allah wixii programun aniguu soo geliyo. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waxyaabo badan oon kula jeclaa waqtiga ii saamixi waayey. Allaha ii kaso inaan kuugu adeego, adigana Allaha kuu kasay inaad hesho cunto, cabto ama aad isticmaasho ama fikrad fiican ood qaadato ood hadhowna Ilaahay idankiisa aad kasoo duceysid. Marka saaxiibtinimo wanaagsan hee, isku soo noqod kale insha Allah. Ilaahay waqtigaa noo barakeeyo dhammaanteenba, Allahana na dhowro. Hayehe, waa inoo clipka kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.